Kulanti wacan mar kale asxaabta ku xiran Cilmi Waari Media. Maanta mar kale waxaynu jaleecaynaa arrimaha ciyaaraha. Koobka naadiyada Yurub ee Champions League ayaa la qorsheynayaa in la dhammaystiro xil ciyaareedkiisa sanadka 2019-2020. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA, Alexander Ceferin, ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in la dhammaystiro labada koob ee qaaradda Yurub ee UEFA Champions League iyo weliba Europa League. Waxaana uu sheegay in kulanka u horeeya ee wareegga 16-ka ee koobka naadiyada Yurub ee Champions League la ciyaari doono 8-da bisha Agost, waxaana kulankaasi uu dhex mari doonaa kooxaha Juventus iyo weliba Lyon. Koobka naadiyada Yurub ee Champions League ayaa waxaa la joojiyey horaantii bishii Maaj kadib markii cudurka coronaviruska uu guud ahaanba caalamka ka dilaacay, iyadoo kulamadii ugu dambeeyeyna la ciyaaray 11-kii bisha, kulankii dhex maray Liverpool iyo Atletico Madrid oo Liverpool koobka ay kaga hartay, iyo weliba kulankii kale dhex maray kooxda PSG ee dalka Faransiiska iyo weliba kooxda Borussia Dortmund ee dalka Jarmalka, waxaana soo baxday kooxda PSG. Kulamada kale ee harsan ee la doonayo in la ciyaaro ayaa waxaa ka mid ah Juventus iyo Lyon, Barcelona iyo Napoli, Real Madrid iyo Man City iyo Bayern Munich iyo weliba kooxda Chelsea. Waxaana xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ay sheegeen in la rajaynayo in labada koob ee qaaradda Yurub la dhammaystiro maalmo ka hor inta uusan bilaaban koobka kale ee qaaradda Yurub oo bilaabanaya horaanta bisha Sebtembar sanadka 2020-2021. Waxaana xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay in la dhammaystiro labadan koob dabayaaqada bisha Agosto, islamarkaana si uu u bilowdo koobka kale horaanta ama bartamaha bisha Sebtembar. Kulanka ugu dambeeya ee koobka naadiyada Yurub ee Champions League ayaa waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Ataturk Olympic Stadium oo ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dhinaca Spain, kooxaha waaweyn ee sida Real Madrid iyo Barcelona ayaa maanta tababarka kusoo laabtay, waxaana la arkayay qaar ka mid ah ciyaartoyda labadaasi kooxood oo xiran maskrato iyo gloves, kuwaasi oo imaanaya goobo tijaabo caafimaad ama baaritaan caafimaad ay ku marayeen. Waxaana ciyaartoyda dhinaca Real Madrid la arkaya ka mid ahaa goolhaya Thibaut Courtois, Eden Hazard, Sergio Ramos iyo weliba macalinkooda Zinedine Zidane oo xiran maskarati. Sidoo kale dhinaca Barcelona ayaa la arkayay ciyaaryahankooda Lionel Messi, Vidal, Frenkie de Jong, Antoine Griezmann, Luis Suarez, Sergi Roberto, David Alaba iyo sidoo kale Ansu Fati oo dhammaantoodba xirnaa maskarati islamarkaana aad imaanayay xarunta tababarka. Ciyaartoydan ayaa tijaabo caafimaad maanta la mariyey, waxaana sidoo kale ay u diyaar garoobayaan bilaabashada qaybta ka harsan koobka horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Horyaalkan ayaa muddo 3 bilood ah hakad ku jiray kadib markii la hakiyey horaantii bishii Maaj sababo la xiriira cudurka coronaviruska, waxaana xiriirku dhammaanba kooxaha 20-ka ah ee ka ciyaara horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ay u direen dukumentiyo ka kooban 24 page ama bog, kuwaasi oo ka caawin doona sidii ay tababarka dib ugu soo laaban lahaayeen si horyaalka loo dhammaystiro. Markii horyaalka la hakinayay, kooxda Barcelona ayaa hogaaminaysa, waxaana kaalinta labaad ku jirta kooxda Real Madrid. Dhinaca horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligahana, maanta ayaa dowladdu waxa ay si rasmiya ugu ogolaatay in horyaalkaasi dib loo bilaabo kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Angela Merkel ay kulan la yeelatay guddoomiyaasha 16-ka gobol ee wadankaasi Jarmalka. Ayaa waxaa loo ogolaaday horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesligaha inuu dib usoo laabto, balse taariikhda dib loo bilaabayo ayaa weli la isla meel dhigayaa, waxaana xiriirka iyo weliba kooxaha isla meel dhigayaan taariikhda dib loo bilaabayo. Waxaa la doonayay markii hore in 9-ka bisha la bilaabo, haddana ilaa iyo 15-ka ayaa dib loogu riixay. Haddana kooxda Werder Bremen ayaa waxa ay shaki gelinaysaa bilaabashada horyaalka Jarmalka ee Bundesligaha 15-ka bishan, iyadoo sheegtay in ciyaartooyda aysan weli diyaar u ahayn in ay horyaalka ay dib u bilaabaan. Hadda waxaa laga fikirayaa 22-ka bishan May in horyaalka dib loo bilaabo si loo dhammaystiro kulamada ka harsan xil ciyaareedka sanadka 2019-2020. Xiriirka iyo kooxaha ayaa maalinta berri ah waxa ay yeelan doonaan kulan ay ku falanqeynayaan taariikhda horyaalka dib loo bilaabayo, iyadoo sidoo kalena gebi ahaanba ciyaartooyda la tijaabinayo iyo shaqaalaha, waxaana lagu ciyaari doonaa garoomo maran. Sidoo kalena waxa ay ciyaartooydu gebi ahaanba marka hore ay u tababaran doonaan si gooni gooni ah inta aan loo ogolaanin in si wada jir ah ay u tababartaan. Horyaalka oo la hakiyey horaantii bishii March, markii la hakinayay waxaa hogaaminaysay kooxda Bayern Munich, halka kaalinta labaadna ay ku jirtay kooxda Borussia Dortmund. Dhinaca horyaalka dalka Talyaanigana, weeraryahanka kooxda Juventus Paulo Dybala Ayaa si buuxda uga soo kabsaday cudurka coronaviruska. Ciyaaryahankan ayaa cudurka waxaa laga helay 21-kii bishii Maaj, waxaana muddo 4 jeer ah oo la tijaabiyey la sheegay in laga helay cudurkaasi, waxaana hadda uu muujiyey in gebi ahaanba la sheegay in cudurkii uusan qabin kadib markii baaritaan laga qaaday, iyadoo la hubin doono ciyaaryahanka 28 jirka inuu si buuxda uga soo kabsaday in kale. Waxaa la arkayay ciyaaryahankan oo u dabaaldegaya in cudurka uu kasoo kabsaday, waxaana uu sheegay in karantiilkii uu guriga uu ku jiray ku dhawaada muddo 2 bilooda in ka badan ah uu hadda ka baxayo. Qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Juventus ayaa shalay tababarka kusoo laabtay, sida ciyaartooyda ay ka mid yihiin Aaron Ramsey iyo weliba Leonardo Bonucci iyo ciyaaryahan Miralem Pjanic. Sidoo kalena ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo ah ciyaaryahanka ugu qaalisan ee ka ciyaara horyaalka dalka Talyaaniga ee lakaalshaha ayaa 14 maalmood oo karantiil ah ku joogi doona gurigiisa uu ku leeyahay magaalada Turin, kadib markii Axaddii uu dib ugu laabtay dalka Talyaaniga si uu uga qayb noqdo kooxdiisa tababarka ay sameynayso, islamarkaana ugu diyaargaroobo dib u bilaabashada horyaalka dalka Talyaaniga ah ee lakaalshaha. Ciyaaryahan Ronaldo ayaa intii cudurkan uu socday waxa uu ku sugnaa magaalada Madeira oo ah magaalada uu ku dhashay oo ku taala dalka Boortaqiiska. Intaasi ayaan kusoo koobaya xubnihii kokoobnaa isboortiga ood kala socoteen Cilmi Waare Media. Haddii aad ka heshay warbixinadan, fadlan subscribe saar, gambaleelkan furo si aad u hesho warbixinada kale oo aynu soo gelin doono. Intaan mar kale warbixino kale oo dhanka ciyaaraha aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.